Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Soomaali Network Classroom. Waxay noo socday kooraysan magaca CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii afaraad ayaan ku guda jirnay. Waxaan ka warramayna waxaa loo yaqaanaa firewallka. Maadaama videoga hore aan kaga waranay firewallka ayaa waxaan dhahnay nooca jira firewallada oo computerada lagu shubo, kaasoo badanaana lagu soo dejiyo ama operating systemkaagaba kugu jira. Markaa badanaa waxaa jira firewall si automatically ula socda Windowska, Windows operating systemka, loona yaqaano Windows Defender Firewall, loo yaqaano Windows Defender Firewall. Sida marka waxaan baran doonaa bal Windows Defender Firewallka ku jira computerkeena, operating systemkeena la socday Windowska ah, bal sidee loo isticmaalaa ayaan eegi doonaa, sideena loo shidaa, sideena loo siraadaa, sideena loo baktiyada la adeegsanaya GUI. GUI maxaa? Iyadoo graphic user interface la adeegsanayo, wajahada inagoo adeegsanayno computerkeena, sidee loona baktaya loona siraada. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidee firewallka loona baktay loona siraadiyo la adeegsanaya CMD ga. Balkaa bal aan ku horeyno bal inaan firewallkeena shidna baktina inagoo adeegsanaya GUI ama graphic user interface. Bal aan kasoo bax. Markaad sida uga soo baxdid, halkan ku qoraysaa Windows Defender, ku qor Windows Defender. Windows markaad ku qortid Defender Firewall, ka ugu sareeya noqon doona. Waxaad ku dhufan doontaa halka ku qoran tahay open. Markaad open aad ku qortid ama open aad ku dhufatid, daaqadan baa kusoo bixi doonta. Halka ku qoran tahay oo taas "Turn Windows Defender Firewall on or off", taasaad ku dhufan doonta. Imanka firewallkeeni maadaama halkii akhtarta ay tickta saarantay, dhankan akhtarka tickta saarantay, waxaa ka dhiganta firewallku uu shidan yahay. Si loo baktiyo imika, maadaama uu shidan yahay, halkaasaan ku dhufan doonaa, waan baktin doonaa, halka hoosena waan baktin doonaa. Waxay ka dhigantay firewallkeeni waan baktinay. Marka firewallkeeni deetana waxaad ku dhufantahay halka hoose ku qorantay okay. Imika firewallkeeni waaynu baktina, casaankaa isku bedelay. Haddii aad rabti inaad shidid, isla halkan kusoo noqo. Intaad doonta ka baxo, halkan waxaa ku qori doontaa Windows Defender Firewall. Windows marka waxaan dhahnay barnaamijka loo yaqaan Windows Defender Firewallku waxa weeyaan waa application computerkeena ama operating systemkeena la socday oo si automatically ula soo degaya. Markaa isla haddaad rabti inaad dib israadid, halkan baad ku dhufan doontaa "Turn Windows Defender Firewall on and off". Markaad ku dhufatid, imika waadii arkaa labadiiba casaan bay taageen, kaana akhtarka geey, kan kale akhtar geey. Deetana halkaa hoose ku qoranta okay baad ku dhufan. Waxaa ka dhiganta imika firewallkeena waan siraaday, laakiin sidaan ku siraaday inagoo adeegsanaya GUI ama graphic user interface. Bal aynu shidno ama aan baktino inagoo adeegsanayna Windows Defender Firewall, inagoo adeegsanayna CMD ga ama daaqada madow. Waxaanu qori doonaa markaynu CMD gana kusoo galna si administrator ay, waxaan qori doonaa netsh add firewall set all profiles state off. Waa haddii aynu baktinayno. Haddaan rabin inaan siraadno, marka okay baa noo soo baxday, message kale okay loo yaqaan. Haddii okay noo soo baxanta, waxaa ka dhigan ku guuleysan amarka. Haddii rabin inaan siraadno, waxaan qori doonaa netsh add firewall set all profile state on. Bal intaanu sameyn, waanu kasoo bixin doonaa. Halka ay ku qoran tahay searchiga waxaad ku qori doontaa CMD. Markaad CMD aad ku dhufatid, open ha dhihina, run as administrator waanaad ku gasho. Haddaad open aad tiraadi, like user baad ku gelaysa ama as user. Waxaan rabnaa inaan administrator ku galno. Run as administrator ha ka tegin. Markaad aad ku dhufatid, halkaasoo kale waa inay 32 kuusoo baxdaan. Aan ku dhufto halkaas, waa inay 32 kuu tahay. Aynu noo soo dhaweeyo. Okay, halkaasi markay ku tahay system 32, macnaha waxay tahay like administrator baad kula ayaad ugu jirtaa. Deetna waxaan qori doonaa amarkii ahaa netsh add firewall. Maadaama kuu baktiisnaa ma uu shidna, bal aynu shidno. Waxaan qori doonaa amarka halkaa inoogu qoro ah netsh add firewall. Aan qorno netsh add firewall set all. Haye, waad isku xidhaysaa all profiles, all waxaan khaladnamiya, all profiles state on. Markaan imika maadaama mareedo uu shidnaa, iminkaan baktin, off aan dhaha. Halkan message kale inoo soo baxo, fiirso, okay baa inoo soo bixi doonta. Netsh add firewall message waxay dhahay okay. Maadaama soo baxday ka dhigantay waynu baktinay. Bal imika aynu galno, aanu ku noqono CMD gani. Adii arka, haddaan ku noqono Windows Defenderkan, wuu baktisay. Bal iminkaan siraadno, imika aynu siraadno, isla halkiin baan kusoo noqon doonaa. Waxaan kale inaga soo baktiyo hortaysu, waxaan kale inaga baktiyo. Okay, Daaqadeena madow saas kale nootay. Isla amarkii mar halka ugu dambeysa on ka dhigayna saan u shidno. Intan amarkii soo qorma maxaa ka dhigi doona? On. Balaan eegno. Iminkana waa inagaa siraadnay. Haddana ku noqono Windows Defender Firewallka uu shiday, smaartid. Marka waxaan baranay sidee Windows Defender firewallkana loo baktiya iyadoo la adeegsanaya GUI ama iyadoo la adeegsanaya CMD, muraayada madow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.